Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan qiimaha badan oo ku saabsan cafiska iyo tasaamuxa. Waxaa jiray laba qof oo saaxiibo ah. Mid waxa uu ahaa dukaanle, mid kalena waxa uu ahaa dukaanlaha saaxiibkiisa. Mar waliba waa ay sheekaysan jireen, waxayna ku sheekaysan jireen axwaalaha dunida ka jira. Waxayna ahaayeen saaxiibo isku dhow. Subaxii ilaa gabalka uu ka dhaco waa ay isla joogi jireen, waxayna ku dhex sheekaysan jireen dukaanka dhexdiisa. Maalin waliba waa ay sheekaysan jireen, waxaana ka dhexeeyey xiriir saaxiibtinimo oo aad u adag. Maalin maalmaha ka mid ah, iyaga oo wada sheekaysanaya oo si wanaagsan u sheekaysanaya, ayaa hal mar waxaa booday qofkii dukaanlaha saaxiibkiisa. Hal mar ayuuna booday, waa uuna ka tagay dukaankii. In yar kadib dukaankii waxaa qabsaday dab aad u weyn. Dukaankii oo idilna waa uu gubtay, hantidii oo idilna waa ay wada khasaartay. Qofkii dukaanlaha ahaa hantidiisa iyo dukaankiiba naftiisa ayuu kala soo baxsaday, waxa uuna u soo cararay bannaanka. Dukaankiisa iyo hantidiisa oo idil hortiisa ayayna ku wada gubteen. Balse dadkii xaafaddii ayaa u soo cararay qofkii dukaanlaha ahaa. Waxa ay isku dayeen in ay caawiyaan oo ay damiyaan dabka, balse dabkii oo xoog badnaa awgeeda waa ay kari waayeen in ay damiyaan. Dukaankii oo idilna waa uu wada gubtay. Qofkii dukaanlaha ahaana waxaa ku dhacay khasaaro weyn. Dadkii xaafaddii oo idil ayaa u yimid qofkii dukaanlaha ahaa iyagoo ka murugaysan wixii ku dhacay qofkan dukaanlaha ahaa. Qof waliba oo dariskiisa ahaa oo xaafadda deganaa waxa uu ku odhanayay, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa beddel kheyr qaba. Qof waliba waa u imaanayay, waxa uuna u sheegayay in uu Ilaahay ugu baryayo in uu siiyo beddel kheyr qaba. Waa ayna ka tageen dadkii xaafaddii. Maalmo kadib waxaa u yimid qofkii dukaanlaha ahaa odayaashii deganaa xaafadda, waxayna ku yidhaahdeen, nin yahow dukaanlaha ah, ma og tahay dukaankaaga qofka gubay? Qofkii dukaanlaha ayaa yidhi, ma ogi qofkii gubay dukaankayga. Odayaashii xaafadda waxa ay ku yidhaahdeen, annagu waan ognahay qofkii dukaankaaga gubay, ee mana aaminaysaa oo ma naga aqbalaysaa haddaan kuu sheegno qofkii dukaankaaga gubay? Qofkii dukaanlaha ahaa ayaa yidhi, waan idin aqbalayaa oo waan idin aaminayaa haddaad ii sheegtaan. Qofkii gubay dukaankayga waan xiranayaa oo xabsiga ayaan dhigayaa, hantideyda oo idilna waa aan ka qaadanayaa, adinkuna abaalkiina ma ilaawi doono, ayuu yidhi qofkii dukaanlaha ahaa. Odayaashii xaafadda ayaa u sheegay, waxa ay ku yidhaahdeen, dukaankaaga waxaa gubay qofkii saaxiibkaaga ahaa oo kula baashaali jiray subaxii ilaa uu gabalka ka dhaco. Balse qofkii dukaanlaha ahaa waxa uu ku xanaaqay odayaashii, waxa uuna ku yidhaahday, oo ma waxaan ayaad ila timaadeen? Saaxiibkaada oo kugu dhowaa ayaa dukaankaaga gubay, miyaad ila timaadeen? War fiican iima haysiin ee waxaan idinka baryayaa inaad iga tagtiin, ayuu yidhi qofkii dukaanlaha ahaa. Balse odayaashii ayaa ku adkaystay, waxayna ku yidhaahdeen, waxyar ina dhegayso, innaga ayaa kuu sharaxayna saaxiibkaaga in uu gubay dukaankaaga. Odayaashii oday ka mid ah ayaa yidhi, nin yahow dukaanlaha ah, si fiican ii dhegayso, saaxiibkaada maalin waliba waa uu kula baashaali jiray oo kula sheekaysan jiray subaxii ilaa uu gabalka ka dhaco. Balse maalintii dukaankaada uu gubanayay, saaxiibkaadu waa uu cararay daqiiqado ka hor inta uusan guban dukaankaaga. Middaa haddii laga soo gudbo, dadka xaafadda oo idil waa ay ku yimaadeen oo waxa ay kugu yidhaahdeen dadka xaafadda oo idil iyaga oo murugaysan, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa beddel kheyr qabo, ayuu ku yidhi qof waliba. Balse saaxiibkaadii kugu dhowaa ma uusan imaan xaafadda, kumana sheegin inuu Ilaahay kuu baryayo inuu ku siiyo beddel kheyr qaba. Maba uusan ku imaan. Taasina waxa ay daliil u tahay dukaankaaga inuu gubay saaxiibkaada, ayuu ku yidhi odaygii deganaa xaafadda. Qofkii dukaanlaha ahna arrinkii markii loo sharaxay waa uu aaminay, maxaa yeelay saaxiibkiisa kama uusan tegi jirin, waa uu la joogi jiray ilaa gabalka uu ka dhaco. Taa markii laga soo gudbana, khasaaraha markii uu ku dhacay qofkii dukaanlaha ahaa, qofkii saaxiibkiisa ugu soo dhowaa ma uusan u imaanin. Waxa ayna xaqiiqsadeen dukaankaasi inuu gubay dukaanlaha saaxiibkiisa. Qofkii dukaanlaha ahaa arrinkii waa uu aqbalay, aad ayuuna uga carooday saaxiibkiisa. Balse maalmo kadib qofkii dukaanlaha ahaa saaxiibkiisa waxa uu soo maqlay dukaankii inuu gubtay, saaxiibkiisuna khasaaro weyn ay ku dhacday. Waa uu soo cararay, waxa uu yimid xaafaddii uu deganaa qofkii dukaanlaha ahaa. Waa uuna u yimid, waxa uuna ku yidhi, saaxiibkaygiiyow, aad ayaan uga xumahay khasaaraha ku soo gaaray.
Waxaana Ilaahay kaaga baryayaa inuu Ilaahay ku siiyo beddel khayr qaba oo ka khayr badan kii hore, ayuu ku yidhi qofkii dukaanlaha ahaa saaxiibkiisa. Balse qofkii dukaanlaha ahaa isagoo caraysan ayuu ku yidhi saaxiibkiisa, dukaankayga ayaad gubaysaa, waad iga cararaysaa, balse adigoo jeesjeesaya ayaad igu soo laabanaysaa, waxaad igu odhanaysaa waxaan Ilaahay kaaga baryayaa beddel khayr qaba. Haddaad Ilaahay i baryaysid, markii hore maxaad u gubtay dukaankayga oo hantideyda oo idil u khasaarisay? Ma waxaad ila timid beddel khayr qaba ayaan kuu rajaynayaa inta aad dukaankayga aad iga gubtid. Waxaan kaa codsanayaa inaad iga dayso jeesjeeska, hortayduna aad ka leexato, maxaa yeelay waxa iga suurooba maanta in aan ku dilo, wax waliba waa iga suuroobaan, saaxiibna ma geshid, wax badan ayaad iga khasaarisay, ee inta aan gacan kuu qaadin hortayda ka leexo, ayuu yidhi qofkii dukaanlaha ahaa. Qofkii dukaanlaha saaxiibkiisa waa uu yaabay ninkani waxa ku dhacay. Waxa uuna ku yidhi, saaxiibkaygiiyow, anigu igama suurowdo dukaankaaga in aan gubo, ee waxaan Ilaahay kaaga baryayaa beddel khayr qaba, ayuu ku yidhi qofkii dukaanlaha ahaa. Markii uu arkay carada zaa'idka uu caraysan yahayna, waa uu isaga tagay, waxa uuna ku laabtay meeshii uu ka yimid. Balse qofkii dukaanlaha ahaa kama uusan harin, waxa uu aaday booliiska, waxa uuna ka codsaday in ay u baaraan dabkani waxa dhaliyey. Booliiskiina waxa ay yimaadeen dukaankii gubanayey, baaritaan badan ayay sameeyeen, waxayna soo ogaadeen dabkani in ay dhalisay koronto. Waxa ayna u sheegeen dabka inay dhalisay koronto si qalad ah isku taabatay, dukaankuna sidaa awgeeda u gubtay ayay u sheegeen dadkii booliiska ahaa ee aqoonta u lahaa dabka waxa dhaliyey, sidaasi ayay u sheegeen. Balse qofkii dukaanlaha ahaa aad ayuu u murugooday. Waxa uu ka murugooday saaxiibkiisa sida uu u galay iyo sida qaabka daran oo anshaxa daran uu ula hadlay ayuu ka murugooday, waxaana jabay qalbigiisa, aad ayuuna uga murugooday. Balse waa uu farxay, waxa uu ku farxay saaxiibkiisa in uusan ka dambaynin gubashada dukaankiisa, weli uu rajo ka leeyahay in ay mar labaad midoobaan, saaxiibtinimadooduna mar labaad ay soo laabato ayuu ku hamiyey qofkii dukaanlaha ahaa. Waa uu soo cararay, waxa uuna soo aaday qofkii saaxiibkiisa ahaa meeshii uu joogay, waa uuna u yimid, waxa uuna ka codsaday inuu cafiyo. Waxa uuna ku yidhi, saaxiibkaygiiyow, si xun ayaan kula dhaqmay, igama aadan habbooneen in aan sidaa kula hadlo oo aan kugu sheego dukaankayga inaad adigu aad gubtay, adigoo ahaa saaxiibkayga igu dhow. Waxaan kaa codsanayaa inaad i cafisid, waxaan ahay bani aadan, waan khaldoomay, fudayd ayaa i galay. Waxaan kaa codsanayaa haddaad i cafin kartid in aad i cafisid. Waxaan kaa galay khalad badan, ma aadan habboonayn in aan sidaa kula hadlo, waayo waxaad ahayd saaxiibkayga igu dhow mar weliba. Waxaan kaa jeclaa walaalahayga aniga ila dhashay, waxaad ahayd saaxiibkayga koowaad, balse waxaan kula dhaqmay si aad u khaldan, ee waxaan kaa codsanayaa in aad i cafisid, ayuu yidhi qofkii dukaanlaha ahaa. Balse dukaanlihii saaxiibkiisa waxa uu ugu jawaabay, saaxiibkaygiiyow, waan kaa dareemayey wakhtigaas oo aad sida khaldan aad ila dhaqantay, aflagaadada badan aad ii geysatay, waa aan kaa dareemayey, waxaa ku xanuunayay jirka, waayo waxaa ku soo gaaray khasaaro badan, aniguna dareenkaada ayaan qiimeeyey, jawaab khaldanna kuma siinin. Meesha markii aan ka soo tegayeyba anigoo ku cafiyey ayaan ka soo tegay, hal habeenna kuma seexan xumaan adiga aan kuu qabo. Waxaan ogaa khasaaro weyn inuu ku soo gaaray, murugo badanna ay ku haysay ayaan dareemay, hadalkaaduna kamaba aan xanaaqin, meesha ayaanba kuga cafiyey, wax aan ku haystana ma jirto, mar weliba waxaad tahay saaxiibkayga koowaad, ayuu yidhi qofkii dukaanlaha ahaa saaxiibkiisa. Balse qofkii dukaanlaha ahaa waxa uu weydiiyey qofkii saaxiibkiisa ahaa, waxa uuna ku yidhi, saaxiibkaygiiyow, aniga iyo adiga waa aan wada joogi jirnay subaxii ilaa uu gabalka ka dhaco, waa aan wada sheekaysan jirnay, balse maalintii dabka uu kacayey waa aad iga carartay, waxna iima aadan sheegin. Daqiiqado kadibna waxaa kacay dabkii, sidaa ayaana kaaga shakiyey, ee intee aad u carartay, ayuu ku yidhi qofkii saaxiibkiisa ahaa. Qofkii dukaanlaha ahaa saaxiibkiisa waxa uu ugu jawaabay, saaxiibkaygiiyow, waxaa la ii soo sheegay aabbahayga in uu ku soo booday wadno xanuun, xaaladdiisuna ay adkaatay. Waxaan u cararay cusbitaalka, waa aana kuu sheegi waayey, maxaa yeelay aad ayaan u degdegsanaa. Waxaan doonayay aabbahayga inaan ka gaaro horteyda inta uusan geeriyoonin. Waa aan cararay, cusbitaalkii ayaana tegey. Maalintaasi aan kaa cararayey ilaa maalintii aan ku imaanayey Oo Ilaahay kaaga baryayay beddel khayr qaba inuu ku siiyo, adiguna aad igu soo qaylisay. Aabbahaygu waxaan kula jiray cisbitaal, maalintaas un ayaan cisbitaalka ka soo baxay, waxaana soo maqlay dukaankaada inuu gubtay, waana kuu soo cararay anigoo ka murugaysan khasaaraha ku soo gaaray, ayuu yidhi qofkii dukaanlaha ahaa saaxiibkiisa. Balse qofkii dukaanlaha ahaa mar labaad ayuu murugooday, qalbiga ayaana dilaacay markii uu ogaaday ninkan markii uu soo carareeyey aabbihiisa inuu xanuun ku soo booday, sidaa awgeedna u soo cararay, intii uu ka maqnaana aabbihiisa cisbitaal uu kula jiray. Markii uu arrinkaasi uu ogaaday qofkii dukaanlaha ahaa, aad ayuu niyadda uga jabay, waxa uuna garan waayey qofkaani saaxiibkiisa ahaa wixii uu ku raaligelin lahaa. Balse qofka dukaanlaha ah saaxiibkiisa waxa uu ahaa qof cafis iyo tasaamux badan. Markii ayuuba saamaxay, waa uuna cafiyey. Meeshii ayayna isku soo raaceen, noloshoodiina sidii hore ayay ku soo laabatay. Waxa ayna ahaayeen saaxiibo isku dhow mar weliba oo meel wada jooga, meelna ka wada soo kaca. Dulucda sheekaduna waa cafiska iyo tasaamuxa heerka uu gaarsiisan yahay. Laba wada socota mar weliba qof ayaa sabra, waxaana lagu wada socdaa hal qof madaxiisa. Labada saaxiibo isma wadaan ee mid ayaa dad wada. Dulucda sheekadu waa sidaa. Sheekadeennii ku saabsaneed cafiska iyo tasaamuxa intaa haynoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiim Pro, fideogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa janalka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.